Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadeed daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu kaga hadlayno faa'iidooyinka kala duwan ee Somaliland ka heli karto aqoonsiga Israa'iil ay siisay iyo waxyaabaha ay tahay in dowladda Somaliland ay ku dhaaqdo si ay uga faa'iidaysto aqoonsigaasi. Falanqeynta waxaa kaga qayb gelayaa siyaasiyad Ifraax Cali Kirix oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka Sweden, asal ahaan kasoo jeeda Somaliland, xildhibaan ka tirsan golayaasha deegaanka ee dalkaasi Sweden, isla markaana aada uga ololeysay qadiyadda Somaliland muddo dheer, dadaalo badanna ku gelisay, isla markaana arrintan xog badan kasoo ururisay. Waxay khadka si toosa ugu jirtaa iyadoo joogta dalka Sweden. Ifraax, kusoo dhawow Saab TV.
Waan ku salaamayaa adiga iyo asxaabta Saab TV ba, waan ku dhaway walaalo.
Waayahay Ifraax, su-aasha horeysa, waxaan ognahay in ay Somaliland ay aqoonsi heshay maalinta Jimcaha, iyadoo dalkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay aqoonsiga Somalilandna uu ahaa dalka Israa'iil. Bal markaad indhaindhaysay, maxay Somaliland ka faa'iidi kartaa aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil?
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi, oo runtii qaaday tallaabo aada iyo aad u fiican. Tallaabadaa uu qaadayna dee meel waloo inanka ma garanaysaa ay dantu inoogu jirto albaabadeeda waa inaynu qaraacnaa. Halka uga dhow oo albaabka ka qaraacayna waxay noqotay in Israa'iil, wuuna ku guuleystay, waanan ugu hambalyeynayaa. Runtii marka aynu eegno maxaa inooga faa'iide ah haddaynu nahay Somaliland, maxaa faa'iido ay uga tahay Israa'iil, waxay noo caddaynaysa taa xidhiidhka aynu marka hore la sameynay Taiwan, oo aynu ma garanaysaa weliba iyaduna wadan ma garanaysaa iyada laftigeeda la aqoonsan uusan ahayn, aqoonsi aanayna siin karayn imika ahaan xaaladda ay ku jirto iyada laftigeedu, inay waxyaabooyin fara badan inaga caawisay, sida dariiqa weyn ee udhexaysa ma garanaysaa airportka ee usoo dhaadhaca ma garanaysaa halbowlaha magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Xidhiidhkeeda iyo ma garanaysaa aqoonsigan ayna aqoonsatayna waxaad aragtaa inay dood fara badan hadda ka dhalisay oo ma garanaysaa ay iftiimisay inay ma garanaysaa Somaliland ay jirto oo waddan ma garanaysaa u doodeysay waqtiyadii ugu dambeysay, dhowr iyo soddonkii sannadood ee ugu dambeysayba cadaadis fara badan lagu hayay, haka ha ugu badnaato walaalaheena Soomaaliya ee ma garanaysaa dee ma garanaysaa kasoo jeeda Soomaaliyaba ha ahaatee, xag dhaqaaley nagala dagaalamayay, xaggii nagala dagaalamayay ma garanaysaa aqoonsiba. Marka waxaan anigu filayaa ee aan anigu aan isleeyahay markii aan ma garanaysaan eegay inay faa'iido badan ay noogu tahay, xitaa haddii xidhiidhka laftigiisa ayaaba wax loo dhigaa aysan jirin, waayo ma garanaysaa Israa'iil waa wadan ma garanaysaa wadanadan wadan aqoonsi lahaa, awood leh, maxaa la yidhaahdaa, in badan kusoo jiray ma garanaysaa, inkastoo dagaala ku socdaan haddana ma garanaysaa dee wuyna caawin karaa. Xitaa waxa yara uu naga caawin karaa, waxa ugu yaraantii wuxuu naga caawin karaa ma garanaysaa waddooyinkeena oo uu noo hagaajiyo, uu noo dhiso oo dib habeyn lagu sameeyo, waayo wadankeena Somaliland dee 34-kaa sannadood uu jiray, dhowr iyo soddonkaa sannadood uu jiray, wax dib u dhisa wadano inaga caawiyey way yar yihiin.
Marka taa laga yimaado, ra-iisul wasaaraha Israa'iil markuu hadlayay uu ku dhawaaqay Somaliland, wuxuu sheegay in Somaliland ka caawin karaan dhinacii beeraha, teknolojiyada, caafimaadka. Bal arrimaha si Somaliland uga faa'iidaysan karaysaa?
Dee dabcan waxay dee uga faa'iidaysan karaa. Horta aqoontaaba wax loo dhigan jira inay mogsoon tahay. Marka xitaa aqoonta laga hadlayo, qalabyo fara badan oo aynu ma garanaysaa aynu soo qaadan lahayn oo aynu xitaa aan bukaankeena aynu wax kugu qaban lahayn, aqoontii baynu dadkeena inteeda badan aynaan lahayn. Marka waxyaabooyin fara badan baynu ka faa'iidaysan karnaa runtii, saan sheegayba dee ma garanaysaa aynu ma garanaysaa in de wax walba, sababtoo ah dhaqaalaha yara xitaa inaga soo galaa wax badan buu inoogaga fillaan karaa.
Waa sax, waayahay. Taa marka laga yimaado, waxaa jira dad badan oo asal ahaan Somaliland kasoo jeeda oo adu aad ka mid tahay oo xilal ka haya ama ka shaqeeya dalalka Yurub iyo America iyo meelo badan oo caalamka ah. In badan bay u ololin jireen aqoonsi Somaliland. Iminka aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil, fursad intee leeg bay dadkaasi siyaasiyiinta reer Somaliland ay siin kartaa inay galaangal u yeeshaan dalalkii ay u asal dhashooda haysteen ee inay qadiyadda Somaliland ka dhaadhiciyaan oo ay ku guuleystaan in ugu yaraan dalal kale ay soo raacaan Israa'iil si ay u aqoonsan Somaliland?
Horta markaan Wadanada kale aanan gelin, wadankan Sweden marka aan anigu aan eege, anigu aan kasoo jeedo muddada 30ka sannadood iyo dheeraadka aan ku noolahay, siyaasadeedana aan ku jiray dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeysay, aan ahaa xubin aada uga firfircoon. Waxaa muhiima horta marar fara badan baa lagaga hadlay, balse matalan gabadh la yidhaahdo Birgitta Ohlsson oo ka tirsan xisbigan la yidhahdo Liberaalka, oo xildhibaan baarlamaan ahayd, marna ahayd wasiirad. Wasiir waxay ahayd 2010-kii ilaa 2014-kii. Waxay micnaha baarlamanka hor dhigtay dood ay kaga dooday lahayd Somaliland waxaa loo haystaan anigu ka yaabanahay Somaliland anigu
Marka waa baarlamaanka Sweden.
Waa baarlamanka Sweden baan ka hadlayaa. Markii ay kaga dooday wakti, ma garanaysaa, iminka aad u yara fog markaynu eegno, ma garanaysaa, 2012-kii ilaa 2014-kii waxay ahayd, ma garanaysaa, wasiir. Waktiga ay xildhibaanka ahaydna waxay tagtay Hargeysa. Dadkii la socday waxaa kamid ahaa safiiradii hore ee Rooda ayaa isku xusbi ahaayeen. Way tagtay, way soo aragtay Somaliland, waxay aragtay kala dambeynta iyo siday Somaliland u shaqaynayso. Kadibna doodo fara badan waa laga dooday baarlamanka. Markii ugu dambeysay ee haddana laga dooday baarlamanka Sweden qadiyadda Somaliland, waxaa ka dooday xusbigan la yidhaahdo SD ee Sverige Dimuqraadi la yidhaahdo, ee isaga laftigiisu deyn kastoo yahay, ma garanaysaa, xusbi inaga soo yaro horjeeda marka, ma garanaysaa, xusbigayga la eego. Haddana wuu ka dooday oo wuxuu yidhi, ma garanaysaa, haddii inta la siinayo Falastiin, inta, ma garanaysaa, ma Somaliland la siiyo oo kale. Marka Somaliland ilaa xad rajo weyn bay Sweden laftigeeda ay ka leedahay. Waxaa jira oday kale oo imika baarlamanka Sweden aan filayo inuu soo geli doono oo journalista ahaayo, Cabdiraxmaanna dhowr jeer ay wada kulmeen, maalin dhaweytana ku falanqeeyey siyaasadda Somaliland bartiisa Facebooka, oo Laash la yidhaahdo. Wuxuu isaga laftigiisa oo ka dhawaajiyey Somaliland inay kamid tahay wadanada Africa ku yaala ee, ma garanaysaa, lagu horumar fara badan leh. Bilmatalan oo kale, ma garanaysaa, marka laga hadlayo siyaabooyinka doorashada, dad fara badan oo ka dhawaajiyay baa jirta. Nin isaga la yidhaahdo magaaladan la degan oo imikana ka furanaya Hargeysa shikrad baa jirta oo Ulf la yidhaahdo, oo berigii dhaweeytay een maayaradan lasoo kulmay ee aan ka doodayay Somaliland, aan u dhawaajinayay, ma garanaysaa, iyo sidii ay tahay golayaasha deegaanka ee Somaliland, labadii saddexdii degme aan lasoo kulmay ee magaalada Hargeysa, magaalada Borame iyo magaalada Gabiley. In ninkaasi wuxuu sheegay doorashadii Hargeysa inuu doorashadii Somaliland inuu joogay ee madaxtinimada lagu kala qaadanayay iyo siyaabooyinka ay u dhaqday inay ahayd siyaabooyin ayna wadanadan hore u marin ayna u dhaqmin. Marka runtii waxaynu haysanaa fursado weyn baynu ka haysanaa iminka. Anigu markaan arko waddankan aan deganahay iyo wadano kale oo wadanada reer galbeedka aba, marka siyaasadiinta marka laga reebo, waxaynu haysanaa ee kale, ma garanaysaa, safiira inoo jooga lagu magacaa dee lasoo magacaabo, dowladdu soo magacaawday, ma garanaysaa, dowladda dhexe soo magacaawday, wasiirka arrimaha dibadda oo soo magacaabay baa jirta. Safiirada laftigeedu kaalin fiican bay ka qaadan karaan oo waxbay qori karaan oo way gudbin karaan oo way ka doodi karaan ogsoonta. Markaan tayda usoo laaftay fraaxiyan, anoo xildhibaan deegaana oo xildhibaanka deegaankuna oo ku salaysan yahay oo keliya degmada uu degan yahay, taa marka aan ka baxo, waxaanu leenahay aanu xidhiirda la leenahay aanu la kulanaa dadka xusbiga nagula jira. Dadka xusbiga nagula jiraa waxaanu leenahay baarlamanka waxaa noo fadhiya gobolka iyagan xusbigayga keliya markaan ka hadlayo afar qof baa noo fadhiya baarlamanka. Afartaa qof si joogtaa baanu wada kulanaa. Gabadh baa Astara la yidhaahda baa jirto oo qaybta arrimaha dibadda qaabilsan. Iyaga laftigooga, ma garanaysaa, waxay leeyihin guddiyaad, guddiyeed bay leeyihiin qolada baarlamanka, saan annaka golaha deegaanka oo guddiyaal aanu leenahay. Qaybta arrimaha dibadda gabadha inantaasaa qaabilsan. Kulley inantaana waanu ka wada sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay awoodda le uu yidhaahdo. Horena waanu gudbiyey qoraallo aniga ku salaysan maxaa loo aqoonsanaya Somaliland iyo maxaa ku xidhan Somaliland aqoonsigeeda, si ay maantaba ka dhawaajiyeen baraya, ma garanaysaa, wargeysyada kala gedisanee kasoo baxay adduunku ayuunbay had iyo jeer haddana dee yidhaahdaan oo yidhahdaan Soomaaliya dee lama kala qaybin karayo waxyaabaa caynkaas. Laakiin kulley rajo weyn baa kaga jirta.
Ayaan filayaa ama say tahayba ma filaya, say tahayba dee waxa kaga jirta rajo weyn baa ka jirta inay magaranaysaa Somaliland waa la wada arkayaa inuu yahay wadan hore u maray, u baahana in la aqoonsado.
Waa sax, waayahay Ifraax. Waxaad sheegtay in safiirada ama wakiilada Somaliland ay u magacdo dalalka Yurub ay shaqo badan u taalo inay qoraal qoraan. Sidoo kale waxaan ognahay Israa'iil markii Somaliland aqoonsatay, dalalka Yurub badankooda ama inta badan waxay ku leedahay safiiro iyo safaarado waaweyn oo ka shaqeeya danaha Israa'iil. Maadaama oo ay Israa'iil Somaliland aqoonsatay, isla markaana xidhiidh wanaagsan la leedahay, wakiilada Somaliland sidee bay uga faa'iidaysan karaan safaaradaha Israa'iil si ay dalalka ku yaalaan uga dhaadhiciyaan qadiyadda Somaliland, isla markaana isku soo dhaweeyaan Somaliland iyo dalalka Yurub?
Kulley isdhexgal baa imanaya, barashaa imanaysa. Safiirku Somaliland u joogaa waa inuu albaabada qaraaca oo isaga laftigiisu magaranaysa intuu qaban jiray saddex liblaabkeed qabtaa, oo albaabka Israa'iil qaraacaa, uu la kulmaa, uu la sheekaystaa oo isbartaan. Kadibna iyagoo wada jira way kusoo casuumadeyn karaan xubnaha baarlamanka ee xusbiye kala gedisan. Iminka waddankan Sweden oo kale markaan ka hadlo, sideed xusbi baa noo fadhiya. Sideedda xusbiba qof walba xubin bay kasoo casuumadeyn karaan, wayna u sheegi karaan iyagoo iska kaashanaya. Marka arrintii waa sababtay u ogolaatay ee ay u siisay. Iyaga laftigooga cadaadis badan badan baa Israa'iil qabsanaysa, oo maanta waxaynu arkaynaa inay dad badan ay dhaliileen wadana kamida wadanada muslimiintu dhaliil inay ujeediyeen. Marka waa inay iyaga laftigooga difaaca galaan oo maxaa sababta aynu u qaabilnay ee aynu ugu dhawaaqnay maxay tahay, ma noo sheegi karaysaan, iyagoo markaa ka faa'iidaysanaya soo casuumadeynaya golayaasha xubnaha baarlamanka oo xusbiyada sideedda xusbiba kusoo wada casuumadeynaya meesha. Waxaan u arkaa waxa aada u wanaagsan, waxaana ayna tahay inay magaranaysaa iyada laftigeeda Somaliland ay ku bixiso kharashaad fara badan casuumada iyo magaranaysaa dadka magaranaysaa lasoo magaranaysaa meelaha ay ku qabsoomi doonaan.
Waa sax, waayahay. Waad sheegtay oo qaar ka mid a dalalka Carabta iyo Islaamku way kasoo horjeestadeen heshiis ama aqoonsiga Somaliland Israa'iil, Midowga Afrika oo kale, IGAD oo kale, Jabuuti, Soomaaliya. Haddana waxaan ognahay in dalal badan oo islaamihi ay cilaaqad la leeyihiin la shaqeeyaan Israa'iil. Maxaad u malaynaysaa sababahay uga soo horjeedsanayaan? Ma arrin siyaasadeedba mise waa arrin sharci?
Horta dee Israa'iil laftigeedu dee magaranaysaa dagaalo fara badan bay dee ku qaado, waynu arkaynaa magaranaysaa Falastiiniintii dagaal fara badan ay ku qaaday oo magaranaysaa iyaga laftigoogu magaranaysaa ay dhibaato ay geysteen runtii marka laga hadlayo. Taasina waa siyaasad, laakiin anigu waxaan u arkaa dadkan soo jeed ay kamid tahay, ama Jabuuti ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama magaranaysaa wadanada kale ha ahaatee, danahooga inay ilaashanayaan, aynan ka telinayn dana Somaliland. Waayo haddii aynu micnaha diinta, xagga diintaad moodaa inay magaranaysaa ay adeegsadeen, oo dad fara badan oo waxaad arkaysaa Facebooka iyo magaranaysaa baraha bulshada ku jirayba diin inay adeegsadeen. Inaku anigu imika tusaale ahaan waxaan ku noolahay Sweden, waxaan ku noolahay 31 sannadood waddankan Sweden. 31-ka sannadood ku noolahay caruur baan ku dhalay. Maxaa la yidhahdaa, laba hablood baan leeyahay. Labadeeda hablood halkan ay ku dhasheen, way xijaaban yihiin, soo maad garan. Waxaa jirta dad fara badan oo magaranaysaa ama North America degan, wadanada reer galbeedka degan, oo ku dhashay oo dhakhaatiira oo magaranaysaa professora qaarkood meelo fara badan oo kala gedisan ka shaqeeya, siyaasadiina ayaa jira oo ku dhashay waddankooga, xijaabkooga sita. Marka ma aha qofkani diintii aad ayuu kaa bedelayaa oo wuxuu magaranaysaa fusuq buu kugu abuurmaya. Marka kelmadda diinta marka ay adeegsadaan ay yidhahdaan magaranaysaa maadaama waddan magaranaysaa Yuhuudiya yahay dhibaataa nooga imanaysa, maxay baa nooga imanaysaa, ina la isweydiiyaa yara fiican. Wadan magaranaysaa markaynu 60-kii aynu magaranaysaa lagu dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland, dee Israa'iil ka mid bay ahayd 34-kii sannadood ee 34-kii wadan ee magaranaysaa ku dhawaaqay gooni iskutaageeda. Marka taa laftigeeda maxaa looga hadli waayey micnaha? Marka iminkana waxa weeyaan innaka waxba inoo iftiimsan oo iftiinka inoo iftiimisay waxa weeyaan aqoonsigeedan ayna aqoonsatay ee ay aragtay inuu waddan jira uu yahay Somaliland. Waxaan hubaa inay magaranaysaa marka Jabuutina ay danteeda fushi ay leedahay, danteeda ay ka ilaashanayso ay leedahay. Soomaaliyana dee awalba cunaqabadayn fara badan bay nagu sameeyeen. Marka markaan dib ugu noqdo weliba hadalkii kasoo baxay iyo wuxuu sheegay magaranaysaa madaxweynihii hore baan filayaa ee haystay Turkigu, wuxuu sheegay dhowr jeer inuu hor joogsaday aqoonsiga.
Ko marka ay qoladani ay Israa'iil lahayd Soomaaliya in la kala
Waa wasiirkii hore arrimaha dibadda Turkiga.
Exact, ha, sida waa runtaada. Macnaha inay iyagu markaa waxay adeegsanayaan dareen wadanadan, wadankan in la kala googoosto maaha, qaarad walba saasay ku kala joogsanaysaa. Puntland baa jirta, maxaa la yidhahdaa, Maxiland baa jirta, saasaa jirta, waa la kala googoosanaya. Ina kala gogodo ma rabno, waxaanu magaranaysaa wadan isku jiraynu noqonaa. Laakiin inay isweydiiyaan baa fiican, ma shalay bay la soo noqotay soo noqodka Somaliland, mise muddo dhowr iyo dhowr iyo 30 sannadood bay Somaliland keligeed ismaamulaysay, lahayd madaxweyne, lahayd xusbiyo ay lahayd, ma garanaysaa, weliba laga cunaqabateynayo lacagta lagu lasoo qaato, laga cunaqabateynayo una lasoo gaarsiin jirin maantida halkaa iyo dadka macnaha halkaa ku degan Somaliland degan 4 milyan oo qof. Weliba waxaan umalaynaya 4 milyan inay hadda kaba badan tahay, waayo dad baa intaa dhashaa, inkastoo dadna dhintaan oo la cunaqabateynayay. Maxaa looga hadli waayo, lagu odhan waayo markaa, maxaa la yidhaahdaa, dee dadkaa waa ina xaqooga la mariyaa? Marka waxaan u arkaa uun inay iska tahay dareen siyaasi oo ay dadkana magaranaysa ku yara jugjuleynayaan qolooyinka dariskeena ahee walaalaheena. Marka Ilaahay dantooda, Ilaahay iyagana danta ha garansiiyo, Ilaahay iyagana dantooda ha garansiiyo, waynu ducaynayna.
Haye, waa sax. Su-aasha u dambeysa, Ifraax, iminka Somaliland dalkii horeeyey baa aqoonsaday oo Israa'iila, waxaa laga yaabaa dalal kale inay ku xigi doonaan. Somaliland inta badan hay'adaha dowladda waxaa lagu ama lagu dhalilaa inaynan u bislayn ama aqoon ahaan iyo dhismo ahaan aanay la tayo ahayn ama aanay gaari karayn heerka ay taagan tahay Israa'iil si ay ula macaamulaan hay'adaha dhigooda ah. Marka maxaad tala usoo jeedinaysaa dowladda Somaliland si ay iskugu dhigto dowlad la aqoonsan yahay oo hay'adahii dowladda si fiican u dhista aqoon ahaan iyo technology ahaanba?
Horta mudane madaxweynaheena Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi waa nin runtii ana waxaa loo sheegaynay, waa nin diblomaasnimo kasoo shaqeynaya muddo aad u dheer, waa nin wadanadan qurbaha wax ku bartay oo deganaa. Marka waxaan filayaa aqoonteeda dadka ku xeeran ee markaa la shaqeeya iyo isaguba inuu aqoon ku filan oo uu leeyahay, ma garanaysaa, sidii uu albaabka u qaraacay ee uu, ma garanaysaa, usoo dhamaystay, inuu wax fara badan oo kalena, ma garanaysaa, u dhamaysan karayo baan ogahay. Marka talada waxaan filayaa un inaynu u baahannahay inaynu ku taageerno dadkiina xaggaa jooga weliba ee, ma garanaysaa, Somaliland dharka ah, inaad ku taageertaan oo aad tidhaahdaan wax fiican buu qabtay. Waxaanan hubaa inaynu magaysan karno oo aqoonta horta waa waxa ugu weyn aynu u baahannahay, waayo sababtoo haddaynu aqoon leenahay oo aqoon inagu filan leenahay, waxyaabooyin fara badan oo inagu filan baynu qabsanahayn. Marka aqoonta aan ka hadlayaa waxa weeyaan bil matalan oo kale wadooyinka oo kale. Waad aragtay maanta magaalada caasimadda Hargeysa waxaa isdhex socda gaadiidkii iyo dadkii, kharashna ma haysano, lacagteenuna way nagu yar tahay, aqoon fara badanna ma haysano, dhismooyin fara badan oo aynu, ma garanaysaa, waxyaabooyinkeena aynu ku maareyn karna ma haysano. Marka waxaasoo dhan uma malaynayaa Cabdiraxmaan qof loo sheegaya inuu yahay qof wadanadan, ma garanaysaa, reer galbeedka kusoo dhaqmay, soo deganaa, caruur ku dhalay, ee ma garanaysaa wax kusoo bartay, intii ka horreysay ee Soomaaliya ahaydna ahaa nin, ma garanaysaa, diblomaasiyo oo, ma garanaysaa, isaga laftigiisa usul ahaabuu ahaa. Marka waxaan filayaa inuu yahay nin u bisil arrimahaasoo in badan og halkuu, ma garanaysaa, cagta dhigaya iyo halku uu farta ku fiiqaya intaba.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabin doonaa falanqeyn kaga hadlaynay faa'iidooyinka ay Somaliland ka heli karto aqoonsiga ay siisay Israa'iil. Falanqeyntan waxaa igala qayb gelisay siyaasiyad Ifraax Cali Kirix oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka Sweden, asal ahaan kasoo jeeda Somaliland, isla markaana ah xildhibaan gole deegaan, aadna ugu dhuun daloosha arrimaha Somaliland iyo Sweden iyo xidhiidhada ay Somaliland la leedahay dunidaba. Waxay khadka telefoonka toos uga jirtay dalka Sweden. Aad baan ugu mahadnaqnaa Ifraax, aad baad u mahadsan tahay.
Waa ina wada salaamaya dhammaantiin idinkaa mudan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.